Horta de waa ogtihiin oo Somaliland doorashooyinkii baan qabsan kari laanahay, oo dimuqraadiyaddeenii waxay noqotay mid dhutinaysa oo mar walba dib loo dhigayo, mar walba dib loo dhigayo, la isku qabsanayo. Arrinkan baarlamaankana waad ogtihiin oo waa baarlamaan dee laba term baa la dooran lahaa oo kaleeto. Baarlamaankaasina waxaa la leeyahay iyagii baa la doonaya inay wax badan ansixiyaan oo ay kuraasidii banneeyaan. Dee u malayn maayo nin kursigiisii dee leeyahay inuu dantiisu eeganayaa. Muddo kordhintan la sameeyeyna aan waxaan arkay in degiya dambas baa la kala iibsaday, oo doorashadan aniga shakhsiyan viewgeyga doorasho 2019-ka dhacaysa ma jirto. Kuwan kordhinayeyna way og yihiin, komishanka qaranku way og yihiin, kuwan xisbiyada laftirkooda way wada og yihiin. Waxaan isku wada meersan, laakiin shacabkii baa been loo sheegeeyey, beesha caalamkaa been loo sheegay, waa la ogyahay. Komishanka laftirkiisa waxay yidhahdeen anagu muddo 10 bilood aan u baahannahay marka wax walba lagu heshiiyo. Waad ogtihiinoo arrinkan commissionkuba maaha, anigu dadka imika commissionkay ku mashquulaan oo hala bedeleeyey qaar kale cusub iyo waxa maaha. Oo arrinka ka weyn waxa weeye arrinka saami qaybsiga beelaha Somaliland iyo gobollada, oo ah arrinka ugu weyn ee hortaagan doorashadaasi inay dhacdo. Maaha commissionka sida dadka dal loogu dhigayo, hebel baa commissionkii diiday iyo hebel baa doonaya commissionkii joogo. Arrinku wuu ka weyn yahay. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Somaliland dadka runta ha u sheegaan. Dhibaatada ina haysataa waxa weeye marka siyaasigeennii weynaa dadkii ummaddii ay been sheegayaan, waa mid subxaanala weeye. Marka anuu arrinkan waxaan u arkaa mid dedegii dambas baa la kelisaday, shicibkuna dee way arkayaan badankoodu doorashana inaanay dhici karaynin, sababta kuwii commissionka qabanayay ee doorashada qabanayay waxay ku leeyihin anigu 10 biloodoo maaragtay nadiifaan u baahannahay. Maxaa imika kugu dhiman? Bil baa dhammaatay sanadkii, 11 bilood baa kuu dhiman. Bisha bilna lagu heshiin maayo oo wayna ognahay oo inta socoto oo commissionka qabanaya oo tan laftirkiisii la isku haysto ka qaban doona. Marka waxaan leeyahay malaha golaha guursidun baa ka xishootay sideeda caadiga ahayd inay labada sannadood iskaga dhufatee. Horta waaban hambalyeynaya oo markii ugu horreeyey ay sanad wax ka yar ay ku dhuftaan taariikhda inta Somaliland aan arkayay. Marka waxaan leeyahay un war doorashooyinka dadku saami qaybsiga iyo arrimaha doorashooyinka hortaagan si saraaxiyaha looga hadlo, oo hadday noqonayso in dastuurka la furo, ha la furo. Maxaa diidaya in dastuurka la furo? Dastuurkii dhammaan waxaan moodday inaan ka baqanayno intii uu Cigaal sameeyey ayaad mooddaa in aan maalin qodhata hal qodob lagu darin, hal qodobna aan laga moodaa. Dastuurkana meelo badan oo qabyaha baa jira. Marka waxaan leeyahay uun dadka runta aynu isu sheegno. Doorashooyinkana waa waxa dalkan dal ka dhigaya ee ummaddu in caalamka inoo soo jeeday iyo dimuqraadiyaddii ka hana qaaday, iyaanay noqonin mid maaragtay hal bacaad lagu lisay yaanay noqonayn, waa noqotaa mid hana qaado oo shicibkuna ay diila siisa. Wasalaamu calaykum.